Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid kasta ee channelka Aaramow ku jirto. Walaalayaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga alxamdulilah, Ilaahay wuu noo nimceeyey. Barnaamijkan caawa aan wado maalmo badan, macnaha laba sabti oo baaqday. Sabtigan waxaan dhahay may si kasta u mashquulsanahay, ma baajinaayey, waa soo gudbinaa. Waa mahadsantihiin qof kastoo channelka subscribe noo saaray. Insha Allah waa kaaga mahadcelinaa, waan kusoo dhaweyneynaa. Walaalihii hore noola joogay, mar walba noo soo duceynaya, na garab taagan, idinkana jazaakum Allahu khayran. Insha Allah channelkan howlo aad u fara badana usoo socdo, waqtigiisii uu bilaaban rabaa ee howshiisii xooganeed aan gali doono biidnillaahi alkariim. Wax isku xirxiro waa lagu jiraa. Noo soo duceeyo insha Allah, idinkana waa idin soo duceyneynaa. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku amaana yeelo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabtana caqli aad u fara badan oy caafimaadkaas uga faa'iidaystaan oy ku cibaadaystaan, intay haystaanna ay macnaha caafimaad qofku markuu haysto uu gacantiisa ku jiro ma garanayo inuu nicmo tahay. Laakiin alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah in aan ku dadaalno caafimaadka, cibaadaysano, camal wanaagsan iyo caqli fara badanna aan la imaano. Inta xanuunsanayso ee isbitaalada jiifta ama guryaha jiiftana Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, subscribe walaalayaal noo saara channelka. Waxaad moodaa inaad xoogaa xusuleynaysaan, iska daayo oo adduunka uu hormaro, waa la gudbay, wax walba laga gudbay, xusuleyska naga daayo oo noo saara subscribe insha Allah biidnillaahi alkariim. Guusha ma ahan mid macnaha oo hal mar la gaaro iyada laftirkeeda. Howsha haddiiba aad ku gudu jirtid oo wixii aadan ka daalaynin ood ka caajisaynin, waad guulaysatay. Marka annaga waan guulaysanoo, marna kama caajisayna, mana ka daalayna biidnillahi alkariim. Idinkana na garab taagnaada oo noo soo ducooya oo muxuu ahaay nala riixa channelka insha Allah. Waa dadaaloyna annagaba, waa ujeediin. Soo dhawaada. Sabtigan barnaamijka aan ka hadli doono, sidaa ujeediin, macnaha masawirkan ayaan rabaa in aan ku cabiro su-aasha iga soo gaartay walaalaha channelka Aaramow. In badan wixii caafimaadka ku saabsan waxaan uga hadlaa channelka Adigiis Ahow, laakiin arrintan waa isku dar, caafimaadkana way soo galaysaa. In aan si waalid ahaan ahoo aqoonteyda markaas caruurta dhinaceeda intii aan ka aqaanane inaan ku dabaqo, halkaana waan uga hadli karaa. Saasaa marka waxay keentay inaan halkaan su-aasha maadaama laigu soo warsaday jawaabta inta aan ku bixiyo. Inta badan wax caafimaadka ku saabsan markay tahay waan raraa, xaggaan geeyaa channelka Adigiis Ahow. Hadda marka insha Allah intaa uga jawaabi doonaa. Su-aasha waxay tahay: Naciimo, ilmo macnaha aan cuntada lagu karaynin walaalay, oo cunto kastoo aa siisid aan kaa cunaynin, haddana ilmihii hal iyo laba ay ahayn oo macnaha saddex cunug oo isku mid ah, cuntadii nafs yani midii aa u samaysidba ay raboonaynin, si kasta aa u siisid cunugba cunuga kaleento cuntadii uu diidaayo, maxaa lagu sameeyaa? Ama haddii waa siina aan idhaa mararka qaarkeed inaan aniga sii siiyo ay noqonayso. Okay, jawaabta meeshaseeba aniga ay iiga soo dhexbaxday. Qofkaasaan rabaa inaan su-aashan uga jawaabo, walaalaha kalena ay ka faa'iidaystaan haddii ilaa yiraaho. Badanaa cuntada markay ilmaha ay da'dooda 4 sano, 5 sano, 6 sano ay gaaraan, cuntada si gaar ahaaneed waa la siisiinaa la dhahaa. Horta qalad aad u weyn oo waalidka uu ku dhex jiro waaye. Waayo cunugan hal sano markuu soo gaaro, 6 bilooda qaadada loogu dhiibaa, 7 bilooda loogu dhiibaa, 8 bilooda loogu dhiibaa, la baraa inuu muxuu ahaay fargeedadii, qaadadii. Adduunka maanta casri waa, alxamdulilah. Waxaa la maroyaa ilmaha qaada mid ay qabsan karin, mid kaloo ay qabsan karaan, mid haddii ilkaha ay iskiga dhuftaan xataa waxna aan ka dhibaynin, midiyaala loo keena xataa aan jaraynin. Miiska intii waalidka uu fadhiyo iyo walaalihii markaas haddii walaalo ka waaweyn ay jiraan lasoo wada fadhiisanayo, meeshaasuu ka qaadanaa tusaalaha koowaad. Haddii laakiin adig aa rabtid inaad gadaal ka cuntid, dhibaatada ugu weyn oo waalidiinta ku dhacdo ugu horeysa markii aan soo tilmaamo, hooyadoo kale tusaalahaan cuntada markii ay kariso waxay samaynaysaa ilmihii ay horta rabtaa inay siiso, iyadii wax ma cunayso. Meeshaas tusaalaha cunuga uu ka qaadanayo waxay tahay inaadan adiga cunto rabin. Wuu ku koraa, wuu ku koraa, wuu ku koraa ilaa uu macnaha kaa diido. Waxaa dhacaysa marka qaarkeedna cuntadii oo aad siisay ood usoo dhigtay, markii uu kaa diido cuntadii kululeed, nafaqada aa ugu talagashay cunuga wax u qaban laheyd, meelaa iska dhigaysaa. Wax kaleento haddana yugurti iyo jalaato iyo shukulaato iyo hay waaye koofalkis hooyo maku siiyaa, hay waaye cadoorsho ma cunaysaa. Hooyo waa way welwelsanta, isdhey wax cun amay calooshiisa ku dhacaan si iyada xasilooni ay u dareento. Taas qalad aad u weyn waa. Walaalo fara badan oo aan ka celiyeyni maanta guul ayay dhex jiifaanoo aaday igu duceeyaan. Marka sidaas daraaddeed, haddii aad hooyo tahay ilmaha gacanta cuntada kusii siinaayo, ilmahaada cunto weligood ma baranayiin. Kow mataqaanaa haa.
Labo, ilmo markii aad cuntada usoo ridid, aad telefishin u daaraysid ama mobile aa wax uga geynaysid ama iPadka, tablet, wixii ay noqotaba, markaas aaladan absentiga lagu noqday, dad badan oo hooyooyin ahoo sameynayo ayaan macnaha aan ka warqabaa oo ogahay ama aan baraha bulshada ka arkay ama aan caadi u garanaa. Cunugii waxaa la sameynaa, waxaa loo soo tiirinaa iPad weyn halkaasoo kale. Hooyo, jinijinigaana ku geynaa, haddii aa cuntada cuntid waa muxuu ahaay, waa ku ducoynaa, jinijinigana waad fiirsanaysaa. Okay, waa ku ducoynaa keliya ku ekaan kartaa adoo jinijini iyo wax kaleenta aan u geynin. Wixiyaa loo daaraa ilmihii haddii cuntadii xataa uu cuni lahaa, maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni yaa meesha soo galayso. Sidoo kaleento hormoonna waaye jirka waxa shaqeynayo, risaalooyin iyo signaalo waaye. Wix alla wixii la mataaneeyo ama laba laga dhigo oo la yidhaaho waxaana waa cunaa, waxaana waa inaan fiirsadaan rabaa, maskaxdii sidaas uma qaybsami karto oo labadooda miday qaadanaysaa. Midda ay qaadanaysana waa midda markaas interestingka ay xiiseynaysa ee ah inuu waxaan daawado, sababtoo ah waa inta oo cuntada uu cuni lahaa keliya inay u daarnaanayso cunugan uu ogsoon yahay. Haddii cuntadaas markaas uu dhammaysta laga qaadanayo, saasaa waxay keenaysaa marka in attentionkiisii iyo kulli wixii markaas oo focuskiisa ahay dhan uu kusoo aruurinayo in uu daawado. Saddex, ayagoo markaa isku si marka aa ula dhaqmaysid oo isku si aa u hogaaminaysid oo isku si sidii oo kale ama cuntadii intaa adi xanaaqdid daf aa siisid aa siisiinaysid ama muxuu ahaay alaabahaas aa u daaraysid, dhibaato aad u weyn waaye. Midda labaad soo maahan, macnaha midda koowaad waxay ahayd inaad siisiinaysid, qalad aad u weyn waaye oo ilmaha cuntada gacantoodaa la baraa. Haddii ay daadaadiyaan, inta ay afka la heleen ayaa ku filan inaan fahanno. Midda labaad waxay ahayd electronigaas iyo waxaan absentiga lagu yahay inaa u daaraysid. Midda saddexaad, hooyooyinka far badan macnaha badankood ama qaarkood guriga ciriiri ku ah ama hooshay nacaayiin, waxay sameeyaan inay cuntadii ilmaha daadaadiyaan ayay aad u diidaan. Sidaasana waxay keenaysaa in ilmihii uusan baranin inuu cuntadii cuno. Goormuu baranaa? Wax kasta practically aa lagu bartaa. Adiga weyn cuntada cunaysid, waqti aa soo martaa jirta oo muxuu ahaa aa soo daadaadin jirtay. Okay, cuntada u dhig, farta ka saar. Haddii aad hoosha nacaysid oo kale, bacaa jirto. Inkastoo markaan dadkii casri casriga iska dhigayiinoo haddii ilmaha bac loo firaasho iyo haddii inta dirin loo fidiyo muxuu ahaay ama kursiga xataa inta loo dhigo bac loogu firaasho, dadaa bacda dadka ku ceena oo dhahayo, "Allah, qofkaana ba'yay hoogayay, baca u fidsan." Haddii marka gurigaada dad kaleenta ay maamulayiin, bacda waad ka faanaysaa. Laakiin haddii adi qof gurigiisa maamulaya aad tahay oo u madax bannaan, bacdaadaa soo dhiganaysaa, waayo korisaa tahay ilmahaada habkay kugu koraayiin, sida aad ku maareyn kartid, sida adigii ilmaha macnaha heshiis weyn oo idinka dhexeyn lahaa oo inay haddii ay wax daadiyaan dhalo dhan oo caanaha gab laga siinaa wabaax markay tiraaho, mara markay meesha ku fidsaneed oo aad qaali kasoo bixisay, qaylaa la dhawaaqaysaa. Ilmihii markaas waxay dareemayiin in caanaha iyo ayagaba caanaha ay qaalisan yihiin. Uma fikirayiin maradan nadiifta ahoo hooyo laga qooy ayay ka qaylinaysaa, ee waxay u fikirayiin caanaha iyo aniga yaa qaalisan, macnaha caano 200 milli oo caano bisaa daatay. Okay, adin maradaa ka qaylinaysaa. Waxaa la rabaa marka caanihii markay daataan oo kale xataa inaa ilmihii beri karto, "Hooyo, hoo, bacaa fidsan meesha mogta," mara inaad siisid. 6 jir hadduu yahay cunuga, 7 jir wuu nadiifin karaa. "Hooyo, meeshaan caanaha ku daadisay, mana fiicna markaas in caanaha guriga lagu daadsado, way soo uraa guriga hadhow, wuuna naga wasaqoobaa. Hadda tirtir, marka dambena insha Allah ka taxadir iyo kaa daadanin." Bes waa heshiiseen, wax kale idinkama dhicin, mara kaama qoyin, meeshan waad iska titirtay oo bacdi. Marka haddii aad tahay hooyo madax bannaan, ilaa hooyooyinku way kala baxaan, qaarna way madax bannaan yihiinoo gurigooda ayagaa u madax bannaan oo nadaafadiisa iyo siday designka u dhiganayeen iyo wixii ilmahooda ay ku korsanayiin ayagaa yaqaan. Anoo kaleenta alxamdulilah gurigayga waa u madax bannaanahay. Shaqsi bini aadan bannaan jooga ma maamulo iyo macal yacni dad xataa sokeeye ah ma maamula guriga. Alxamdulilah waa midda Ilaahay uu aniga xurnimo gaar ahaaneed ii siiyey. Waa inaan ku dareemi karaa marka wax kastoo ii yaalo in ay yihiin wixii aniga aan rabay, iguna wanaagsanaa, iguna ahaa best, wixii noloshayda iyo ilmahayga iyo gurigayga iyo reerkayga aan ku maamulanayay. Haddii aad hooyo saas xur u aad tahay, gurigaada wax kasta oo ku yaalo waa ku qanacsanaanaysaa, ilmahaadina iska hor imaad ma idinka imaanayo. Cuntada marka ilmaha in loo ogolaado inay daadaadiyaan aaday muhiim u tahay. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo halkan aad ka arkaysiin waa liis markaas cunto. Liis cunto haddii aadan lahayn, walaalo aad u fara badan iga codsaday, "Naciimo, 2024-ka liiska cuntada noo soo celi ee channelka Nala Dabaala Family aa soo gelin jirtay." Hadda weli ballanqaad ma sameynayo. Insha Allah In loo baahan yahay waa dareensanahay. Liis cunto haddii aadan lahayn, ilmaha inay cuntada nacaan way noqon kartaa iyadana, oo waayo cuntadii waa u fikiraysaa, cunto oo lasii ogyahay ma ah. Ilmaha markay sii og yihiin wixii beri la cuni lahaa, wixii saadanba la cuni lahaa, guriga uu jadwalaysan yahay, cuntada aad karinaysidna ayaga laftirkooda ay member ka mid ahoo doortay ay yihiin, cuntadii maanta aa karisay tii la nacay aad og tahay, tii la jecel yahay aad og tahay, absent aadan ahayn ee aad soo jeedid ee liiskaas aad ku shaqaynaysid, bismillaahi raxmaani raxiim, si fiican ilmaha cuntada kugu baranayiin. Oo waa midda anaga ku guulaysanay. Waxa aan kuu sheegoy liiskaas cunug walba waxaa ka qaadaysaa, 3 jiraa laga qaadaa xataa, oo la yidhaha: "Hooyo, maxaa jeclaa lahayd in la cuno beri oo kale, isbuuca soo socdo, arbacada maxaa rabi lahayd?" Waxaas maalmihii aan soo gudbinaya channelka Nala Dabaala Family, dad badanaa iga hor imaaday: "Allah, isbuuca soo socda wixii la cuni lahaa maxaa ka gala ilmaha?" Weli ma gaarin qofkaas, ma soo korin isaga in la plan garayn karo. Ilmaha xanaanooyinka markay dhiganayiin, isbuuca jimcadii markii lasoo fasaxayo, waxay og yihiin jimcada dambe cuntaday cuni lahaayeen ayay liiska kusii og yihiin. Markaas waxay leeyihiin: "Maali heblow cuntadaasaa taal, maali heblow cuntadaasaa taal." Marka sidaasa waxaa la rabaa ilmihii gurigiina inay arrimaha meelaha kale ay kusoo arkayeen ay ka heli karaan. Dalii dibad meeshaa joogtidba wuu ku anfacaa ilmaha inay liis cunto ay kugu degsan yihiin. Hadduu kugu degsaneen, wax ay kaa cunayiin ma jirto. Marka taasna in qof walba uu plan gareeyo hal week cuntadii la cuni lahaa, arbaca ka arbaca haddii aa u samaynaysid, khamiis ka khamiis hadaa u samaynaysid, jimca ka jimco, sida markaas adig kuugu fudud ee fursad aa u heli kartid inaa u samaysatid, aaday muhiim u tahay. Barnaamijkaas waa ka hadlaa haddii aa idhaaho, macnaha wuu ballaaran yahay, aaduuna wuxuu u yahay qiimo inuu leeyahay. Waxaan ka ogsoonahay channelka Nala Dabaale Family markaan kusoo gudbin jiray hooyooyin aad u fara badan oo gaar ahaan iila soo xiriiri, oon liisaskaas la sameeyey, oon adeega liiskiisa aan la sameeyey, waxaasoo dhanaa jiro. Marka insha Allah maalinba sabti ah in markaas waalidiinta aan isdhihi karo hurdada uga kacaano ayaan usoo gudbin doonaa. Waana muhiim ilmaha wax fara badan oo macnaha in laga baaro dhanka muxuu ahaay inaysan cuntadii wada qaadanaynin. Hal markuu yahay murug waa isku gelin kartaa oo waxaa dhihi kartaa: "Talow maxaa ka qaldan?" Laakiin saddex cunug markay isku mid noqdaan xagga caafimaadka ma ah. Sidaasaana waxaa keentay inaan inta ugu soo gudbiyo qofkan walaal ah ee ila soo wadaagay. Insha Allah walaalaha channelka Aaramoog, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka aad noo share garaysaan, liketa aad noo saartaan, insha Allah commentiyada aad noo soo qortaan. Wixii aan aqaano insha Allah iyadoo hagarli'i ah, wax kastoo ii shaqeeyo macnaha si aqoon iyo experience labadaba aan u haayo, waa idinla wadaagi doonaa, waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Electronigan aad buu absent ilmaha uga dhigay, waalidiintii ilmihii kala calliqay, ilmihii caafimaadkoodu kala calliqay. Ilmaha qaarkood socodka waxaa ka haleeyo, fadhiga waxaa ka haleeyo telefishinkaas 24 saac ay fadhinayeen. Cunug loogu talagalay inuu macnaha waqtigii uu murqihiisa dhaqaajin lahaa, carari lahaa, boodboodi lahaa, haddii aa halkaas telefishinka u dhigtid, aad tiraahid: "Anigana mobilkaygaan ku hadlaa, adigana inta fiiri, intaan hadlaayana jiiq ha ii dhihin, mana soo hadli kartid." Hooyooyin kale intaa jiraa xataa oo dad markay u imaadaan dadkii iskala fadhiisanaya, ilmahooda iloobayo. Number one, cunugaada waa waqtiga uu diyaar u yahay inaad dad la kulantid keliyaa la samaystaa. Qaar arkaysa iyadoo lala fadhiya ilmaha jiidjiidayo, dhinac kale u tuuraayo, si kala yeelaayo. Maya, maya, haddaa hooyo noqotid, focuska ilmahaada kusoo jeedi. Guryaha ciriiriga ee dadka deganna waxaan idinku waanin lahaa, haddii beledka macnaha guryaha ay ciriiri yihiin, inaad baadiyahoo kale iska degtiin, guryo waasac ah, ilmihii meelay ku cayaaraan u qaas ah ayaga ay leeyihiin, hawo wanaagsan, carcarar ku filan, wax badan ay ka faa'iidayiin ayaa fara badan oo macnaha ilmihiina fursad u ah. Marka insha Allah haddii gurigiioo yar aad soo dhigtay dhalooyin, aad tiri heblaayo dhalaa u taala oo miis dhale, miis dhalaan soo dhigaa, miiskaas dhalada eh in badanaan tusaale kusoo qaataa, oo waayo khataro fara badan oo macnaha dad Soomaaliyeed uga yimid ayaan ka warqabaa, oo hadhow ilmihii 3 jir, 2 jir markay yihiin, 5 jir, way isku bursanayeen meeshii, miiskii waa dhalo, way cararayiin, dhaawacyaa kasoo gaarayo. Kuraastii iyo miiskii meeshii la dhigay waa afar irid macnaha oo 4 mitir waaye oo aad ciriiri ahoo iska soo horjeedo. Cunugi meel ku nafisa male. Fadhiisaa tiri, fadhigiyaa ka halaabo, lugahaa ka qalqaloocdo. Hadhow markay weynaadana waxaa la dhahaa marka Faarax lagu jaabo. Hooyadiisaa ka dhigta markaan dhahaayo waa la iga diidaa. Hooyo fadhiga ka kac, aaba fadhiga ka kac. Insha Allah ilmaha adduunkii sababteenay ku yimideen, waa inaan waddo sax ah aan saarnaa. Waa idin salaamaa walaalaha channelka Aaramow. Muuqaalkani caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waa sii wadaa haddii aa idhaaho, ilaa waxaan geyn karaa saacad iyo 2 saac.
Ma daawanaysiin waa marka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.